Kusoo dhawow cashirkii 10aad ee barashada luqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Maanta waxaan qaadanaynaa cashir ku saabsan sports, ciyaaraha. Sports: football, boxing, tennis iyo swimming. Soo dhow. First one, midda koowaad, الرياضة oo laga wado sports, ciyaaro. الرياضة oo laga wado sports, ciyaaro, ciyaar baaskiil, banooni, waxay rabta ha noqoto. Let us see an example. Tusaalaha aan aragno. رياضتي المفضلة هي كرة السلة. My favorite sport is basketball. Kubadda aan jeclahay oo aan fadilo waa kubadda kolayga. Waa midda salada ah oo lagu dheelo gacanta. Salada la tooganaa macnaa. The next one, midda kale, التنس, tennis. التنس, tennis waa tenniska, kubadda yar oo tenniska loo yaqaano. Let us see an example. Tusaalaha aan aragno. أنا ألعب التنس منذ أن كان عمري 5 سنوات. I have been playing tennis since I was 5 years old. I have been playing tennis since I was 5 years old. Laga soo bilaabo cumrigayga 5 sano ilaa hadda waxa aan dheelaa kubadda tenniska. أنا ألعب التنس منذ أن كان عمري 5 سنوات. The next one, tan kale, السباحة, swimming. السباحة, swimming waxaa laga wadaa dabaasha. Let us see an example. Tusaalaha aan aragno. نذهب للسباحة في الصيف. We go swimming in the summer. We go swimming in the summer. Anagu waxaan aadnaa dabaal xilliga xagaaga. Xilliga xagaaga uu jiro waxaan u baxnaa dabaal. The next one, midda kale, كرة القدم, football waa kubadda cagta. كرة القدم, football waa kubadda cagta. Let's see an example. Tusaalaha aan aragno. أحب مشاهدة كرة القدم. I like watching football. I like watching football. Waxaan jeclahay daawashada kubadda cagta. أحب مشاهدة كرة القدم. I like watching football. Waxaan jeclahay daawashada kubadda cagta. The next one, midda kale, الملاكمة, boxing, isfeerid. Waa ciyaarta la isfeero. الملاكمة, boxing, isfeerid. Let us see an example. Tusaalaha aan aragno. هو جيد في الملاكمة. He is good at boxing. هو جيد في الملاكمة. He is good at boxing. Asiga wuxuu ku fiican yahay cayaarta isfeeritaanka. Boxing waa isfeeritaanka, waa ciyaartaasi ayuu aad ugu fiican yahay. Congratulations, hambalyo. We have completed this lesson today. If you liked this video, please share and subscribe for more videos.